Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo sheegay in Ruushku uu sii wadi doono diidmada cunaqabataynta reer galbeedka kadib duulaankii Mooska ee Ukraine. Dad ku dhaawacmay weerar lagu qaaday Tel Aviv. Sidoo kale waxa aad warka ku daawan doontaan sharciyadda qadiyadda Somaliland iyo fahanka ay ka haystaan siyaasiyiinta dalka Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushku uu sii wadi doono diidmada cunaqabataynta reer galbeedka kadib duulaankii Mooska ee Ukraine. Hadal uu ka jeediyey shirmadaxeedka ururka iskaashiga ee Shanghai ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee uu ka jeediyo kulan caalami ah tan iyo markii bishii hore uu kacdoonku ka dhacay Ruushka. Master Putin waxa uu taageeray heshiisyada ganacsi ee u dhexeeya wadamada Seko ee lacagaha maxalliga ah oo la arko iskuday lagu doonayo in lagu dabciyo cunaqabataynta. Master Putin ayaa madashan u adeegsaday fariin uu u dirayo reer galbeedka, waxaanu yidhi: Ruushku wuxuu ka hortegayaa dhammaan cunaqabatayntan, cadaadiska iyo daandaansiga dibadda, wuxuuna sii wadi doonaa inuu horumariyo si aan hore loo arag. Waxa uu ka soo muuqday dhowr jeer meelo fagaara ah tan iyo markii kooxda calooshoodu shaqaystayaasha Wagner ay sameeyeen gadood muddo gaaban ah dabayaaqadii bishii Juun, laakiin tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee lala arko koox ka mid ah hogaamiyayaasha caalamiga ah. 7 qof ayaa ku dhaawacmay, 3 ka mid ah dhaawacooda uu culus yahay kadib markii baabuur la jiirsiiyey iyo toorey lagu weeraray magaalada Tel Aviv ee Israel. Qofka weerarka qaada ayaa ka degay gaadhigiisa oo isku dayayay inuu tooriyeeyo dad rayid ah, sida ay booliisku sheegeen. Booliiska Israel oo warfidyaenada kula hadlay goobta weerarka ka dhacay ee Tel Aviv waxay ku tilmaameen weerar argagixiso. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa yidhi: shakhsi ayaa gaadhigiisa ku jiirsiiyey dad shacab ah oo ku sugnaa goob ay dad shacab ah ku sugnaayeen, waxaana u suura gashay inuu dhaawaco 7 qof oo shacab ah, wuxuuna ka degay gaadhigiisa, wuxuuna bilaabay inuu isku dayo inuu tooriyeeyo dadkii kaag dhowaa. Nasiib wanaag waxaa jiray qof rayid ah oo hubaysan, wuxuuna ku guulaystay inuu ka takhalluso argagixisada. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ee weerarka ay Israel ku qaaday Jenin ayaa waxaa lagu dilay 10 qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo uu ka mid yahay wiil dhallinyaro ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in 120 qof ay ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan ku dhowaad 20 ruux oo dhaawacyo halis ah ay soo gaadheen. Brofeser Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya ay ahayd sharci, islamarkaana labada dowladood markii ay midoobayeen kala sixideen heshiis. Cabdi Ismaaciil Samatar oo dhalash ahaan ka soo jeeda Somaliland ayaa sheegay maadaama oo midnimadii sharci ay ahayd, sidoo kalena Somaliland xornimada ka hor qaadatay Soomaaliya, ay Somaliland maxkamadaha caalamka hortooda kaga garheli karto Soomaaliya. Waxa uu sheegay in aanay raalli ka ahayn in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala go'aan, laakiin xeerka midnimadu uu Somaliland madax bannaanideeda sharci ka dhigayo haddii maxkamad la isla taago, islamarkaana Somaliland gar helayso.
Waxa weeyaan, waxaan u malaynayaa intaynan meesha joogta iyo intayna dhagaysanaysaa u malayn maayo inay jirto cid doonaysa inuu waddanku kala go'o. Hadday jirto, bal hala ii sheego aniga maanta, oo gobollo gobollo loo kala go'o ama waqooyi iyo koonfur loo kala go'o. Haddii markaa taasi qalbigeenna ay ku jirto aynu isku raacsannahay, waxaan doonayaa inaan inii akhriyo distoorka qura ee Soomaali iyadoo xora oon la khasbayn ay u codaysay waxaa ku qornaa midnimada macnaheedu wuxuu yahay. Haddii taa la jebiyo, maxkamad haddii laysla tago, waa laynaga garheli doonaa. Markaa taasaan doonayaa inaan inii akhriye, iga raalli ahaada. Waxaa la odhan jiray taasi af Ingiriisku distoorkaa hore ku qornaa iyo af Talyaani, af Soomaali kuma qornayn. Markaa Talyaaniga ma aqaano, laakiinse af Ingiriiskan waxoogaa ka aqaana. Markaa taasaan inii akhriyaya, dabeedna af Soomaali baan ku tarjumi doonaa, macnaheegana in la dhuuxaa muhiima. Waxaa la odhan jiray The Union Act ama qodobka midnimada ee dastuurka dadka Soomaaliyeed iyagoo xora oon military khasbayn, oon warlords khasbayn, oon cid kale khasbayn ay u codeeyeen, waxay odhanaysaa: "The state of Somaliland and the state of Somalia do hereby unite," u fiirsada kelmadaha walaal, "do hereby unite and shall forever," that's the keyword, "and shall forever remain united in a new independent democratic unitary republic in the name of the Somali Republic." Hadduu lawyer inagu jira, haddii la dhuuxo markaasi waxa weeye, haddii taa laga baxo, waxaynu ka baxnay heshiiskii la galay ay dadku u codeeyeen.
Laakiin Fiime Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada dhallinyarada ah ee u dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland ayaa soo bandhigtay qaybo ka mid ah heshiiskii midnimada oo ay sheegtay inuu qariyey Cabdi Ismaaciil Samatar. Fiime ayaa sheegtay in Somaliland iyo Soomaaliya ay Somaliland sharci tahay marka la tix raacayo heshiiskii midnimada ee 60-kii.
Aan respectfully challenge garaynaya Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo unionist ah oon Somaliland aaminsanayn, oo dhowr bilood ka hor inta uu baarlamanka Soomaaliya soo ag istaagay ku yiri Somali Republic wixii la dhihi jiray, markay Somaliland iyo Soomaaliya ay isu imaadeen hal dal ayay samaysteen, hal dastuur ayay samaysteen, kaas oo la dhihi jiray the Act of Union 1960gii. Waxa uu yidhi iyadoonan cidna khasbaynin ayay Somaliland iyo Soomaaliya halkaa dal samaysteen. Wuxuu yidhi maantana in dalka la kala gooyaa ma wanaagsana ayuu yidhi. Waxa aanu iri dastuurka waxaa ku qoran inay forever, kelmadu isticmaalay waa ta, waana ta Act of Union ku qoran, inay dal noqdaan. Haddaba professoro, horta Act of Unionka sharciyan inuu wax sharci ahaa waa laysku haystaa, laakiin taa maxkamadda insula teginaa, maxkamadda weyn. Laakiin kaba soo qaadba maanta adaan kugu raacaya iyo Soomaaliya oo muu sharciyeysan yahay, qodobka aad soo qaadatay ee the Act of Union ku qoran ee ah inay Somaliland iyo Soomaaliya weligood hal dal ahaadaan, kaas oo la dhaho the Somali Republic, wuu jiraa. Laakiin the Somali Republic wax la dhaho ma jiro maanta. Somali Republic 1991 ayay baxday. Laakiin questionka maanta taalla waxa weeyaan: who is the successor of the Somali Republic? Idinku waxaad leedihiin Soomaaliya ayaa ah the successor of the Somali Republic. Somaliland qadiyadeeduna waxaanu idin leenahay the successor of the Somali Republic waa Somaliland. The Act of the Union aad soo qaadatay, professor, waxa aad ka booday oo aanad baarlamanka u sheegin oo aanad u qayixin Article 4. Article 4 muxuu leeyahay? Anaa idiin akhriyaya. Article 4 waxa uu leeyahay: "All rights lawfully vested in or obligations lawfully incurred by the independent governments of Somaliland and Somalia." Eeg, waa kelmadda, u fiirso, dhuux: independent government of Somalia and Somaliland or by any person on their behalf shall be deemed to have been transferred to and accepted by the Somali Republic upon the establishment of the Union. Haddaba taasi waxay kuu sheegaysaa in maadaama Somali Republic hawada ka baxday oo aanay weligeedna jirin waxaa la dhaho independent government of Somalia, in cidda xaqa u leh inay noqoto the successor of the Somali Republic inay tahay Somaliland government. Waayo Somaliland dowlad la ictiraafsanaa ayay ahayd. Waraaqahayagii baan wadanaa, evidencekii baan wadanaa. I challenge you, adiga iyo dowladaaduba, inaadna tustaan waraaqihii aad ku ahaydeen weligiin independent government of Somalia 1960. Waraaqihii independent government of Somalia wax jira hadday jiraan na tusa. 100%na waxaan ogahay ma jiraan. You can't show them to us. That is why Soomaaliya u sheegato June 26 inay tahay their Independence Day. Waayo caalamka waxay ku leeyihiin we are the successor of the Somali Republic. Somaliland taariikhdeedii bay qaateen. Somaliland waxay xaq u lahayd ayay qaateen. Waxay dhaheen intay magacii Somaliland bedeleen Soomaaliya u bixiyeen ayay dhaheen Somaliland waraaqaheediina waanu isticmaalnaa, Somalilandna waxaan dhahaynaa waa gobol ka go'ay Soomaaliya. Laakiin sharciyan it's impossible, it's impossible. Soomaaliya may jirin weligeed waxaa la dhaho independent government of Somalia 1960. Taasina waxay kuu sheegaysaa maadaamay Somali Republic hawada ka baxday in qofka xaqa u leh, dowladda xaqa u leh Inay noqoto the successor of the Somali Republic in ay tahay Somaliland. Waa ta aan maantana isku hubno in maanta maxkamadda caalamiga haddaanu tegayno, one of the arguments aanu isticmaalaynaa inay taa tahay in UN seatka maanta aad UN ta ku joogtaan inuu yahay kii Somaliland ayaan ognay. Professor, I hope inaad videoga daawatid. I hope inaad kasoo jawaabtid oo articleka aan kuu sheegaya, article 4 of the Act of the Unionna, aad noo falaqaysid.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareynteena warkan. Warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.